Niyo miyaad nala tashatay marka diyaaradda fuulaysay? Maya. Foosta gobolada nagala tag kudha dee. Kulmiyo, Kulmiyow, foosta gobolada Kulmiyow igala tag la dee ku adkee. Gabayna aan kuu sheega Xasan Tarabitiriyey adeerkey muxuu yidhi? Aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonay, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaba, sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Aarkii cadceed iyo cadceed lagu cabsoonay, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaba, sawtaan calay dhigay ayaa caawa igu haysta. Allah, intaasuu tiri caawa. Waxaad ku tidhahdaa aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonay, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban, sawtaan calay dhigay. Muuse Biixow iyo alku reerkiinu dego miyaad intaa oran karayn? Calay reer Samatar baa degay, libaaxana waxaa kusoo diray Xuseen Xasane. Intaa miyaanad oran karayn? Tallaayo tallaayo maya. Intuu kuu yeedho dabeetana gabaygana ku haysta haddaad caawa u tagto. Caawa haddaad u tagto dhiiqadu ku jiro aad la gasho Kulmiye, dhiiqadu ku jira waad iga xusbi macaarida baane, dhiiqadu ku jira caawa haddaad Faysal Cali Waraabow ninkaa u tagto, gabaygana ku haysta. Nimankan lodaydii caseed labalaba u sii, nimankii sidii liboga qownaa ee liilka soconayay, luulkaba haddii aanan ka rogin lulima gaadheen. Ka laxiima iyo baad leedahay dii laabta xushida Faysal Cali Waraabow, ka laxiima iyo baad leedahay laabta xuushida. Haddaanad oranin yaad la tashatay, haddaanad oranin yaad u yeedhaysaa, haddaanad oranin yaad wax ka weydiisay saxiixa, haddaanad oranin kaka kursiga, haddaanad sidaa oranin, dee waxaad tahay iska noocaasaad noqonaysaa. Marka Faysal intayga gaarsiiyey waxba gabayadaba ha noo barane, Ingiriisnun baraba oo iyo waxaad baranaysaba oo, laakiin ragga sida layskaga celiyun baro ee loo dhalaaliyo, ilan mucaarid baa tahay. Ninkani waa Kulmiyo, waa xusbigii tirada gacanta ku hayey, waa kii shalay toolay intuu khudbadeeyey Muuse Biixi Cabdi, intuu khudbadeeyey ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro waa oday ka aan dhicin ee dulliga ah. Adigu ku sheegay ifkana adigu kugu necbi, adiguna kablaxiima iyo baad leedahay laabta xuushada o. Markuu Faysalow halow ayuubaad Kulmiye u gelaysaa. Ina Kaahin tuu shalay tole kugu samaynayey malaa Xamar baa lagu socdaa, miyaad ilowday? Way kuugu jiraan. Haddaba nimanku diyaaradda waxay ku raaceen dee weydiiyo la xisaabta. Waxay dee soo faasaxeen la xisaabta. Maxay soo faasaxeen? Maree Guuleed maxay soo iibiyeen? Muxuu soo saxeexay? Ma gurigaagaa la saxeexay? Ma bidaarta Faysal Cali Waraabaad soo saxeexda? Maxaad soo saxeexday ku dhadee? Ma bidaarteedaad soo saxeexday ku dhe? Xisbigan hadaatiin waxaa ku tidhahdaan waxaad Muusow soo saxeexday. Ma bidaartii Faysal Cali Waraabaad soo saxeexday dee? Ma gurigii Cali Waraabaad soo saxeexday dee? Muxuu soo saxeexay dee? Dee weydii, laakiin ha iskaga tegin dee. Faysal intaas hallay xisbiga cidaytayga gaarsiiy. Wadani baa yimi, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Wuxuu yidhi: waar miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Waryaaraheen, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tullaahiya, haddaa ag martaan uu ninkaasi ildamaano idinka helo isagoo dhiiqadaa ku jira oon idiin saxeexin xeerkii doorashada, oo aan idiin saxeexin xeerkii doorashada aan ku dhawaaqin, haddaa u tagtaan dhiiqada Oramadu ku jira oo la tagtaan oo sawirkaa laydinka qaado, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kula jirtaan, waana dhibateen. Maalintaasaana iigu kii dambaysa haddaa cudiyo wadanaysiin. Maalintaas ayaa wallaahi iigu kii dambaysa hadduu sawirba idinla galo Kulmiye oo isagoo dhiiqadaa ku jira oromaysan, uu dhiiqadaa uu Kulmiye ku jiro ee oromaysan ee xabashiyaysan ee foosta gobolaysan ee tiinaysan, haddii arrinkaa gashaan you dead abad weel. Maalintaasaa dhibateen waddaniyo. Wuxuu idinka jeclaa shalay Kulmiye Xasan Sheekh Maxamuudka la dhacaya. Waxay maanta waxay shandadihiina geynayeen ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo Muuse Biixi, oo intay inan ka bixiyeen tigidh ay shandadihiina intay ku qaadaan oo ay madaarka ka qaadaan ayay calimadiina Xamar geynayeen, idinkoon weligiin Xamar la hadal. Waxaad buugga ku haysaa oo TikToka ku jirta oo Facebookyada ku jirta oo baraha bulshada taal oo YouTube-ka taalla Cali Mareexaan oo leh khadka noogamuu bixin Xasan Sheekh Maxamuud. Eesh calaa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasay idinka jeclaayeen. Nafsiguna wuxuu ku hayaa laba nin oo isku haystay Soomaaliya Oo midina Farmaajo yahay ninkaa daran, oo midina yahay ninkaa Hawiye. Labaduba aniga dee sharaf bay iga mudan yihiin labadaa. Miyaan aqaanaaba anu? Adaaba yaqaan, adaaba Kulmiya u niikiye. Anuu midna uma niikiyo, Xasanna u niikin maayo haddaan arko, Fays Farmaajona u niikin maayo, laakiin waa niman Soomaaliyeedoo sharaf bay dee iga mudan yihiin. Labadaasaa u kala niikinaysiin. Waxaa u niikinayseen Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waa kataa badiinii iyo barnaamijkiinii iyo hawshiinii. Nafsigii Farmaajaa ku haya Muuse Bixaw, nafsigii Farmaajaa ku haya Calow, nafsigii Farmaajaa ku haya. Maxaa kaa galay adigu? Maxaa kaa galay? Ma waxaad ahayd madaxweynaha Somaliland kowdhi, mise waxaad ahayd madaxweynaha Soomaaliya? Wadigii Cabdi Xaashi la hadlayey, yaa lacagtaa bartaa ka qaad, intaa bartaa ka qaad, Xasan Sheekh Maxamed ha ku ololeeyo, ha ku ololeeyo, waa ina Kaahin weeyaan, waa ina Kaahin weeyaan, waa ina Kaahin weeyaan, Cali Mariixaan weeyaan, ha waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Ha nafsigiisiibaa idin haya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku hagaagsanyey. Waanu ku salaanay Xasan Sheekh Maxamuudow. Meel walba ka soo xidh, meel walba inaadan ka soo xidh, badda iyo berrigaba ka xidh, badda iyo berrigaba ka xidh. Waayo, haddaad ninka ishoosgeyso ood raganimadaada ku kalsoonaan weydo, ood raggaaga ku kalsoonaan weydo, ood labadaada xusb macaarid ku kalsoonaan weydo, ood shacabkaaga ku kalsoonaan weydo, ood dowladnimadaada ku kalsoonaan weydo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa jaraya. Xasan Sheekh Maxamuud la dhac nimanka. Waryaa Cali Mareexaano, waryaa, waryaa, ma ihide anigu. Ma waxaad imoodaysaa nin aan wax qorin baad imoodaysaa aniga? Ma nin waxaad imoodaysaa ilaaba wixii shalay? Ma ihi anigu nin waxaa ilaaba baa la yidhaah. Erayada dadkaan qoraaba, wax kale ma qoraba. Shalay toole waa idinkii lahaa haddii aad tihiin xusbiga Kulmiye, waa idinkii shandadaha xusbiga Wadani rarayey. Wadaniyo haddaad ag martaan, waxaa Laascaanood loo galay Wadani buu ahaa iyo UCID. Waxaa Dhulbaante loo rusheeyey Wadani iyo UCID buu ahaa. Waxaa loo rusheeyey, waxaa shandadihiina Xamar uu Kulmiye ugu dirayey cadaawad bay ahayd siyaasadeed, cadaawad siyaasadeed ayay ahayd. Waxaa calamaantiina loogu dirayey Cali Mariixaan baa dirayey, Ina Kaahin baa dirayey, Muusaa dirayey, kharashka bixinayey. Maantuu ku jiro dhiiqo, maantuu ku jiro Oromo, maanta waxa la yaala wuxuu soo saxeexay aan la garanayn, aan Habara wala garanayn, aan Isaaq garanayn, aan Somaliland garanayn, aan cidibo garanayn. Ma bidaarihiinuu soo saxeexay? Ma bidaarta Wadani buu soo saxeexay? Ma bidaarta UCID buu soo saxeexay? Ma ummadduu soo saxeexay? Dee ma garanayno. Waxaanu idin leenay mana ag mar ag siyaasaddiina hana ag marina, kaalaya waranka iga gooyana midna yuu ka oran. Halo, halo. Huh? Eeg, muxuu soo saxeexa? Ku adkee, maxaad kaga dhigtaa? Geela waa la qallaxaa. Geela haddaad taqaano dhaqanka, hasha waa la qallaxaa iyadoo ololaysay dabeetana soo boodaa. Qallaxdee waxaad ku tidhahdaa shalay toole sawtii Xasan Sheekh Maxamuud igalagaa qurux badnaa Kulmiyo. Waryaa Cali Mareexaan, shalay toole sawdigii Xirsi ka jeclaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sawdigii shandadaha xusbiga Wadani ee guddoomiyaha uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, yaa musharaxana ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sawdigii labada shandadood geynayay Xamar ee calamadooda ahaa Xamar bay tegayaan. I dad you abadwe. Heesta ma taqaanaa tidhaahdaa marun waran, marun waranka caashaqa iga goo wadnaha suran. Maalintii horead Ciri ka goysay isagoo 25-kii ciidamadii qaranka ay Kulmiyay soo jabiyeen oo ay soo jabiyeen baa isla sawirtay oo laisla kala sawiray Ciro. Haye haye, halkaad kala xisaabtami laydeen ee odhan laydeen me ciidankii qaranku ayaad isla soo sawirtay. Mar dambe ha isla sawirin haddaba. Ma taqaanidi, ma taqaanid nimankane, waa nimankan ma taqaanidi. Dagaalka idinla galeen kii Yuhuudda idinla galeene, kii Yuhuudda ha la gelina, waxaa la gashaan ka Amxaarada la galay idinkuna, ka Amxaarada dee la kaca layskuma naxee nigaa naxayey soo kii shadadaha geynaya halkaa. Haddii maanta tagtaan oo bartaa tagtaan oo nimankaas isla kii sawiraan Kulmiye, waxa wallaahi o bilaahi o tullaahi idinkaa Oromaa, idinkaa dhagaxda idinku dilaya dhagax. Faysal Cali Waraabow, haddaan dhagax kugu dili waayo, oon Ciro ku dili waayo, oon Xirsi ku dili waayo, oon ina Jirdo ku dili waayo, oon Wadani ku dili waayo, oon ummaddaydii ku dili waayo, oon idin waayo, oo inta idin taageersanba idin ololin weydo, haddaa u tagtaan Kulmiye oo ag martaan, siduu idinku yeedhaa?
Ha saxeexa dee sharcigiinii dee, ha saxeexa doorashadii dee, ha saxeexa nidaamkii. Ha taasood ku xidha mooyaane ha u tegin dee. Maxaad ka doonaysaa? Maxaad ka doonaysaa? Ma hooyadiin baa le ku bugta meesha? Maxaad ka doonaysaan dee? Maxaad ka doonaysaan? Maxaa ka doonaysaa? Waa doqoniimo waxaa ka doontaan, waa doqoniimo waxaa ka doontaan dee. Faysal Cali Waraabe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa idin nacaya oo ummaddaa idin nacaysa oo dadkaa idin nacaya. Haddaanu eeg ninkaa waxaa ugu tagtaan uu ha noqdo qaynuunkii saxeex oo ku dhawaaq doorashada, sharcigiina ansixi. Intaa ninka waad ugu tegi kartaa waya. Nimanka nabsi baa haya. Xasan Sheekh Maxamuud bay ka jeclaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud bay dhaqaalihii ummadda ku soo saareen. Xasan Sheekh Maxamuud bay soo saarayeen. Farmaajo nin la yidhaahdo Soomaaliya iska joogay la dagaalamayay, wax alla wuxuu u geystay ma jirin. Waa kii ninkii yidhi buu ahaa markii lasoo qaaday Sanaag iyo Sool, waar anigu kuma jiro. Nafsigiisii baa haya. Muuse Bixina woogii. Annaguna maanta maxaanu leenahay? Annaguna maanta maxaanu leenahay? Eesh calaa yaa Xasan la dhac. Aa labadaba lixdhi Kulmiye. Eesh calaa yaa Xasan la dhac. Adigaa ka jeclaaday labadaadii xusbi macaarid iyo dalkaagii iyo ummadaadii iyo Somaliland. Adaa ka jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay tole u niikinayay Cali Mareexanow, oo u niikinayay Kaahinow, oo u niikinayay Muusow, oo u niikinayay Kulmiyow. Idinkaa u niikinayay bagaxala. Ilaahay iidankiyo siduu idinku wado feedh, Ilaahow muu macaal feedh idinla dhaco. Ka waxaan ku soo goynaya labada xusbi macaarid, naaga naaga dhalay baa tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu isagoo qallaxan idin yimaado ninkaas, halow Faysal Calawalow, deetana sidaadii cararday dig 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 dig. War saacad keliya oo sidii nin ciida gala u soco, saacad keliya un reer guuleed iska dhig, inta kaleba haw waxaad ahaanayso. Hal saacad keliya uun, hal saacad keliya waxaad tiraa sir iyo caan, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii kale sahana amuurtani cabdow. War bal waxaan miyaanu Ilaahayba garan? War bal gabay u sheega uu meeshaa la tago inaadan kuwiina nag jooga. War bal gabayaro uu tuuray midi bal u sheega, mid Cabdigahayr tuuray, mid Qawdhan Tucaale tuuray, miduu Bashiir tuuray, bal gabay unu yaro sheega, miduu Yawla tuuray. Waxba miyaydaan yar sheegi karayn? Waxaan ag joogaa maxay ahayd? Maxaabaa dadkani? War ninkan waxaad ka saxeexdaa xataad Faysal Cali Waraabe tahay. Wuu ii yeedho, waanu tegey maalintii hore 25-ka bisha oo ciidanka soo jabiyey baa kuwii u tegay ee waddanaha ula yaabanay. Maxay ka dooneen wax haddaydaan odhanaynin bartaa waxaa ciidanka ku jabay dhig, bartaa waxaa ciidanka ku jabay ayay ahayd inaad tidhahdaan jaaris baa siiseen. Maantana haddaba waxaad ka saxeexdaa eeg ood xaq ugu leedayd ninkaa ugu tegi kartaa ood madaxtooyada ugu tegi kartaa. Waa hal midh: markuu ku dhawaaqo doorashada, markuu ku dhawaaqo doorashada ayuunbaad u tegi kartaa. Markuu xeerka ansixiyo ayuu u tegi kartaa. Haddii kale miya? Wallaahi Ilaahayna wuu idin nacaya, ummadduna waa idin nacaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.